Dunida waxaa ku yaala dalal muslimiin ah iyo masaajida aad u fara badan, balse nasiib daro waxaa jira meelo ay muslimiinta joogaan laakiin aysan haysan xorriyad ay si fagaar ah ugu muujiyaan diintooda. Waxaa laga yaabaa inaysan u muuqan arrin weyn haddii waddanku aysan ku nooleen muslimiin, laakiin haddii meel ay ku nool yihiin muslimiin tira ahaan muuqata, waa dulmi in sharci ahaan loo adeegsado in dadka lagu hor istaago inay noqdaan cidda ay yihiin amaba ay sameeyaan waxa ay rabaan oo ay ku dhaqmaan diintooda. Waxaan idinla wadaagaynaa dalal fara badan oo aan mudnaan gaara siinin diinta Islaamka, xilli dalalkaasi ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo muslimiin ah, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan xilligan la kulmaya, sidoo kale aanu haysan meelo ay ku dukadaan, gaar ahaan masaajido waaweyn oo rasmi ah. Dalka ugu horeeyane wuxuu noqonayaa Slovakia. Slovakia waxaa la sheegay inay lahayd ku dhowaad 11,000 oo muslimiin ah sanadkii 2022-kii, taasoo ka duwan tirakoobka 2021, waxayna tani markaasi dhalinaysaa su-aal aad weyn: dowladda Slovakia ma si ulakac ah ayay u caburinaysaa tirada muslimiinta ah? Su-aashani runtii waa mid walaac leh, waxayna si murugo leh u muujinaysaa halka dunideeni uga socoto. Dowladda Slovakia waxay xaqiijisay in muslimiinta laga xanibay xuquuqaha diimeed ee asaasiga ah. Dowladdu waxay si firfircooni ah uga shaqeynaysaa sidii muslimiinta loogu fogeyn lahaa dalka, maadaama ay ka cabsanayaan guud ahaan muslimiinta. Kuwani waxay ahaayeen ereyadii guddoomiyihii xisbiga qaran ee Slovakia kadib markii ay diideen qaxootiga iyo muhaajiriinta muslimiinta ah ee dagaaladu saameeyey inay soo galaan dalkaasi. Waxay sidoo kale soo saareen sharci xadidaya diin kasta oo doonaysa in si rasmi ah loo diiwaangeliyo sharciyada dalka. Haddii tirada dadka raacsan aysan ka badnayn diintaasi ilaa iyo 50,000 oo qofa, taasi waxay keenaysaa in diintaasi aan la aqoonsan. Haddaba sidoo kale waxay tani keentay in Islaamku uu noqdo diin aan si rasmi ah loo aqoonsan markii la eego sharciga dalkaasi. Muslimiinta Slovakia xitaa looma ogoleen in Islaamku ay ku doortaan foomka tirakoobka dowladda amaba warqadaha rasmiga ah kahor tirakoobkii 2021-kii. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaayeen inay markaasi doortaan qeybta ay ku qoran tahay kuwo kale. Qaybtan kuwo kale waxaa loo isticmaalaa diimaha aan la diiwaan gelin sida diinta Islaamka oo kale. Waxaa la rumaysan yahay in tirakoobka aanu si dhaba u matelin muslimiinta, islamarkaana matalaadoodu ay si ulakaca markaasi loo yareeyey. Maadaama diinta Islaamka aysan dowladdu aqoonsanayn, dhismaha masaajid Slovakia weli suurtagal ma aha markii la eego xilligan casriga ah. Griiga. Griigu wuxuu caan ku noqday heshiiskii Lausanne oo uu la galay Turkiga iyo si lamida ballanqaadyadii ku saabsanaa badbaadada muslimiinta kadib burburkii dowladdii Cusmaaniyiinta. Griigu wuxuu marar badan ku tuntay ballanqaadyadaasi waagii hore iyo xitaa maanta. Mid ka mid ah ballanqaadyada heshiiska wuxuu ahaa in muslimiinta loo ogolaado inay si xura u gutaan diintooda. Ha yeeshee, tan iyo xilligii Cusmaaniyiinta, Athens oo ah caasimadda Gariiga ma lahayn hal masjid oo rasmi ah. Keliya hal masaajid ayaa la furay Nofembar 2020-kii, taasoo ahayd isbeddelkii ugu weynaa ee dhacdhowaana. Nasiib daro, masjidkaasi wuxuu qaadi karaa ilaa iyo 70 qof markiiba, halka Athens ay ku nool yihiin in ka badan 200,000 oo muslimiin ah. Intaa waxaa dheer, waxaa jiray dhacdooyin badan oo boorar iyo si lamid ah halkudhigyo islaam naceeb ah oo lagu dhejiyey masjidka si muslimiinta loo cabsigeliyo. Sidoo kale Griigu wuxuu sheegay inuu ka cabsoonayo urur islaami ah dhismaha masaajida sababtaasi awgeed, waxaana muslimiinta ay ku qasbeen inay safaro dhaadheer u galaan si ay masjid u gaaraan amaba goob salaad oo rasmi ah u helaan. Waxaa jira qiyaastii 79 goobood oo salaad ah, kuwaasi oo 10 keliya sharciyeysan yihiin, halka kuwa kale loogu tukado si gaar ah amaba si qarsoodi ah. Andora. Dalkan Andora waa dal Katoolig ah. Wuxuu hore markaas u lahaa taariikh ah inuusan siinin qabuuro gaar ah muslimiinta isla mida Yahuudda si loogu aaso meydadka ehelkooda. Dadka ku nool Andora oo gaaraya 89,000 oo qofa waxaa ka mid ah in ka badan 2,000 oo muslimiin ah. Haddana waddanku weligii si rasmi ah uma siinin muslimiinta meel ay ku dukadaan. Marka arrintan la weydiiyo, jawaabaha la bixiyo badi laguma qanco, sida sheegashada ahni in aysan jirin dhul jaban amaba loo awoodi karayo in loo helo dhismaha masjida. Taasi iyadoo jirto, haddana dhammaan wadaadada Kaatoliga ah ee ajaanibta ah waxaa la siiyey jinsiyad, islamarkaana mushaarkooda waxaa loo bixiyaa si joogto ah. Dadka Andora waxaa lagu tilmaamaa in guud ahaan ay yihiin dad aada u necab muslimiinta una janjeera, islamarkaana ka soo jeeda xorriyadda diinta, taasoo keentay caqabado fara badan. Dalka kalene waa San Marino. San Marino sida Andora oo kale waa jamhuuriyad aada u yar oo u dhow Talyaaniga. Baaxaddeedu waxay qiyaastii tahay saddex meelood meel markii la eego dhanka iyo Washington DC. Dalkan waxaa ku nool dhowr boqol oo muslimiin ah oo ka mid ah tirada guud ee dadkaasi oo kor u dhaafaya ilaa iyo 35,000 oo qofa. Waa dal ay si weyn ugu taliyaan Roman Katoliga, sidaa daraaddeeda.
Wuxuu leeyahay meelo gaar ah oo ay dadku ku tukadaanna, laakiin ma lahan masjid weyn oo rasmi ah oo ay dadku markaa aadaan. Dalka kalene waa Monaco. Monaco waa dal leh dad markaasi kor u dhaafaya ilaa iyo 36,000 oo qof, iyadoo Roman Catholic ay tahay diinta rasmiga ah. Qayb aada u yar oo aan saameyn muuqato lahayn oo bulshadaas ka mid ah ayaa muslimiin ah. Haddaba socotada muslimiinta ah ee ka yimid Iiraan iyo wadamada Carabta ee halkaasi yimaada ma helaan jinsiyadda, sidaa daraaddeeda ma kordhiyaan amaba ma bedelaan tirada rasmiga ah ee muslimiinta. Sidaas awgeedna weli ma jiro masjid si rasmi ah loo diiwaangeliyey, maadaama saraakiisha dowladda ay u arkaan inaan baahi loo qabin waqtigan. Uruguay. Dalkan Uruguay waa dal cilmaani ah oo diintu aysan saameyn ku lahayn siyaasadda guud ee dowladda. Waxaa dalka ku yaala keliya saddex xarumood oo islaami ah, waxaana weli markaasi dalka ka maqan masaajido rasmi ah. Sababtu waa tirada yar ee muslimiinta ku nool Uruguay. Intooda badanne waxay booqdaan xarun islaami ah shan jeer maalintii si ay ugu dukadaan. Sao Tome and Principe waa jasiirad Afrikaan ah oo ku dhow dhulbaraha, waxaana ku nool qiyaastii 6,000 oo muslimiin ah oo ka mid ah tirada guud ee dadka oo kor u dhaafaya 227,000 oo qof. Jasiiraddan lama yaqaano oo ma lahan masjid rasmi ah, balse waxaa jiro meelo gaar ah oo salaad lagu dukado aan rasmi ahayn iyo hal xarun oo islaami oo diiwaan gashan. Goobaha kale qaarkooda waa la qoondeeyey. Waxaa ka mid ah Jaamacadda Axmediya, kuwaas oo iyagu markaasi isku magacaabo muslimiin balse aanu ku dhaqmin shareecada Islaamka sida ay dadka badankood aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed muslimiin badan oo ku dhaqma Qur-aanka iyo si lamida sunnada waxay ka fogaadaan inay halkaasi ku tukadaan. Vatican City State. Qaybtan way ka duwan tahay kuwa kale, waana sababta markaasi aan ugu dambeysiinay liiskani. Vatican City waxaa loo arkaa xarunta ugu weyn ee Roman Catholiga, waana wadanka ugu yar dunida. Waxay leeyihiin muhiimad weyn oo taariikheed iyo dhismeeda, waxayna ku taallaa bartamaha Roma. Sida uu sheegay Worldometer, dadka ku nool waxay ahaayeen ku dhawaad 1000 qof taariikhdu markay ahayd 27-kii Disembar 2022. Inkastoo dad ahaan ay aada u yaryihiin, haddana waa meel markaasi aada u xafidan. Maqnaashiyaha masaajidka halkanne waxaa sabab u noqon karaya arrimo kala duwan, laakiin sabab caan ah ayaa ah in magaaladani Katoolig u arkaan meel cibaado oo aan markaasi laga marin, islamarkaana aanba ka kaftamin. Sanad kasta waxay qaabishaa kumanaan qof oo Katoliga, sidaa daraaddeed si weyn ayay ugu tiirsan tahay Roman Catholic diin ahaan markii la eego. Waxay leedahay dalxiisayaal muslimiin ah oo ka badan magaalooyinka iyo dalal kale qaarkooda, sababtoo ah ma aha meel si cad markaasi uga col ah muslimiinta. Halkaasi ma jiraan muslimiin degan oo rasmi ah. Booqdayaasha muslimiinta waxaa loo ogolyahay inay arkaan Peter iyo sidoo kale Chapel, laakiin waxaa loo ogolyahay oo keliya inay ku tukadaan meelaha ay degan yihiin amaba guryaha ay kireystaan si loogu fogaado xiisad amni. Iyadoo la tixgelinayo amniga adag iyo weliba baaqyada boobka ee ka dhanka ah takoorka, waxaa la oran karayaa dadweynuhu si guud uma colaadiyaan Islaamka ama muslimiinta. Wuxuu si shakhsi ah ula kulmay muslimiin qaar ah si loogu dhiirigeliyo wadahadal wanaagsan oo dhex mara dad kala duwanna. Muslimiin ahaan waxaana lagu waajibiyey inaan raacno sharciga dalka aan joogno. Haddii dowladdu ay mamnuucdo meelo salaad markaasi lagu dukado oo rasmi ah, waa in la ixtiraamaa, laakiin iyadoo la xadidayo xuquuqda asaasiga ah ee dadka, lama dafiri karayo xaqiiqda ah in Islaamku yahay diinta labaad ee ugu weyn dunida. Dalalka qaar waxay u arkaan in ay caadi tahay inay ku dhaqmayaan naceeb ay markaasi ku hadlayaanna, iyagoo sharci amaba xadidaad saaraya kooxo dad ah oo ku dhashay kuna koray dalkooda. Aad waa mahadsantii walaalaha qiimaha badan, waan kaga mahad celinaya ilaa dhammaadka danala soo gaarteenna. Haddii aan ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalkan, waxaa ka codsanaya in subscribe noo saarto muuqaalka, noola gares, fikirka ka dhiibad, saaxiibadana la wadaagto. Kuni koo jir waxaan u mahad celinaya walaalaha qiimaha badan ee garab istaaga, taageera, dhiirageliya. Ilaahay ajran ka siiyo. Waa salaamantihiin, waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.